Dhul la iska haystaa hadda waa ma jiraan u malaynayaa Beeldaajo. Maxkamadihii baa shaqaynaya. Waxaan hadda cagafka aa sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan isma qabato. Marka maxa qoryo isku watana iyo hadda isku ababa lahoo tiro badanna ma jiraan. Runtii dalkanna mustaqbal weyn ayuu leeyahay dowladdani. Ama faana haddaan rabnee waxaan ka duwannahay inay dhaqankii ku soo dhiiradaan caasimaddii inay yimaadaan in laga shaqeeyey waa midda koowaad. Oo teendhadii halkaas laga suro hoobiye isu kor uga socon nin isku soo aamini lahaa ma jirin. Nimankii tuugada ahaa in la fogeeyey shidaal iyo inaan ku fakarayno wax madaxdii Soomaaliyeed ee ilaa 60kii jirtay ay ka cabsan jireen in lagu dhiiraday in dalkan khayraadkiisa dadkiisa looga faa'iideeyo. Waa wax weyn oo runtii milestone ahoo la gaaray oo ay adkayd in la gaaro. Shidaalku meelaha la isku dilay ka mid tahay. Ha u malaynina price yar inuu ku fadhiyo in maaragtay inta shirkado waaweyn yimaadaan oo soo adduunka cirifkiisa ka yimaadaan la yidhaha maal hebel bay soo bocdeen, 45 cashay soo socdeen, Xamar baa laga jiscimay, meel hebel bay tageen. Wax sahlan maaha, wax la isku dilo waayo. Madax badan oo maqan adduunka meelo aan la gelin no go zone bay aadeen. No go zonekay ka mid taha meeshaan zonka la aadama kama mid ahan shidaal, laakiin waa lagu dhiirrado naftaa la ag dhigay. Marka shaqooyinkaas waaweyn oo qaran ayaa runtii socda. Mid kaloo hadda beriga ah bilowmi doona oo dhankan Gandarshe iyo Marka dhexdooda ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inta ka dhiman in odayaashu ay koofidaha ay ku daraan Cigaalka, inay ku daraan baan rajaynaynaa. Laakiin dowlado shidaal laha nala dirirsan, kuwa shidaal la hor raba inay gaajadan nagu hayaan oo madaxdeenna hadba inta mid u yeeraan xoogaa yar soo siiyaan, yaa raba meesha inaa fadhino rag nagu soo diray. Raggaasna odayaashu inay la hadlaan baa la rabaa oo la yidhaha baasha qaboojiye. Waa la isfahma hadda, waa lasoo wada qaangaaree, baasha qaboojiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin odayaalow. Siyaasadda iyo ma ahayn ujeedku, keliya warbixin yar oo dee progresska dalku sameynayo. Beeldaajaha arrintuu sheegay, dal dhulkiisii horuu ku soo noqonayaa, magaaladii nadiifka ahayd aan xerooyinka barakacu ku dhex oolin.
Ninka hadlayo waad garanaysaan, waa Axmed Macalin Fiqi. Dee Axmed Macalin Fiqi maalin masuu meel usoo saarnaa, maanta reerkii isagu ka dhashay 1991 yuu ka ballaariyey. Maxaa loo jeedaa? Xilligii Farmaajo la bixinayay asagii Maha Salaad maxay sameen? Waa kay geela kusoo qoreen 1991. Maanta wuxuu la soo istaagay dhulkan dadka laga barakicinayo ee annaga aan u hiilinaynay, een leenahay waa hooyooyin masaakiin ah, waa aabo waayeel ah, war waa dad dhibaatada saan haysata. Wuxuu la soo istaagayba dadkan waa mooryaan USC weeyaba, dadkan USC ba meesha keentay. Taas doodaasuu la imaaday maanta meesha. USC yay ahayd marka USC ninkii madaxda u ahaa yuu ahaa, dee Caydiid buu ahaa. Caydiidna waa Fiqi adeerkii. Waa sababta uu waagaas xilli Farmaajo ugu qoreeyay geela 1991 oo uu ku leeyahay adeerkaybaa 1991 waddanka dhibaato ka geysta, ama hadda yaan ka geysanayaa bay ahayd. Tiyo cad caawana wuxuu caddeeyey haddana mar kale sheegay dhulkan dadka laga barakicinayaba inay ka imaadeen dhankaas iyo Galmudug oo aysan u dhalaninba mataqaanaay magaalada Muqdisho iyo aaggeeda intaba. Oo waad garanaysaan hadda ka hor waxaa la yidhi say dadka ay ku sheekaystaan, Caydiid baa yaa dad u imaadeen oo niman mataqana kasoo jeeda dhankaasi Mudug. Markay u imaadeen baa wuxuu sameeyey hilib iyo qudaar iyo alaab buu mataqana ka rarjaaliyey, way noolaadeen. Maalin kalena wuxuu u keenay dhagxaan oo saxama usoo buuxiyey, cunuu yidhi war waxaan lama cun kara gawaantee, dhagxahan waa maxsay wax ku jira, dhulkaa ka timaadeen waa sidan buu yidhi. Muqdishona waa hilibka iyo barwaaqada iyo waxaasaa yaala meesha. Wuxuu yidhi qabsada. Waa sida dadka ay sheegaan.
Caawa marka Fiqi wuxuu ku leeyahay dadkii waagaas uu keenay Jenaraal Ciidiid yaan annaga dib u rarnay halkii ay kasoo guureen 30 dhowr sano ka hor yaan dib ugu celinay. Markii miisaanka xaqa la saaro oo runta laga hadlo, markii laga taga siyaasi iyo beentiisa iyo barbagandadiisa, dadka la barakiciyey laba koox bay iskugu jiraan. Koox waa kuwa asaga u sheegay oo way jiraan, oo guryihii dowladda iyo wasaaradihii wixii dadka degay way jiraan. Dad waxaa jira weligoodba halkaa igana deganaa, ka meel ka meelaha ka agdhow iyaga wasaaradaha meel ka agdhow dad deganaa baa jiray oo dhulkaas ma taqaannaa iyaga qabsaday ama iibsaday. De xilli horeba intaasan USC imaan ka hor dad caadi u deganaa way jireen magaalada, oo magaalada Muqdisho hadda ma bilaaban. Dad baa dhaxal ka aw ka usoo dhaxay dhulka qaar. Dadkaasoo kale marka dhulkoodii waxaa la raaciyey kuwan la yidhahda 1991 ba imaadeen baa la raaciyey dhulkoodii. Dhulka kuwa laga barakicinayay iyo kii dhulka saxda u lahaa waa la israaciyey. Marka kii 1991 imaaday iyo kii ma taqaannaa ka aw ka aw meeshan u lahaaba waa la israaciyey. Marka dadka wada cawaadaya ee wada oynaya wada qaylinaya arkayseen way isku dhex jireen. Fiqibana afkiisa caawa ka caddeeyey, waxa anaga dhehena ma aha, isaga adeerkii mataqaana ka ballaariyey oo dhahay adeerkaa meesha keenay marka horeba, asaga intuu soo qaaday yuu keenay. Markaasa wuxuu yidhi gabdhaha cadcad ee baraawaha ee meesha degan guursada, oo maxaa maadaama aad madmadowdihiin saad u casaataan, aad caddiin u noqotaan. Taariikh qoran wey oo la ogyahay, cay maaha, aflagaadana mataqaanaa maaha, laakiin wax jira wey. Marka Axmed Macalin Fiqi haddii waa horan asaa uu yidhi, maantana tan buu taagay. 1991 uu geela ku qorayay tul lamid maantana yuu asna yuu sheegaya. Marka siyaasiyiinta waa dad waxaa weye dhibaato badan. Adigii ma taqaannaa la socday geed dheer iyo geedkaan u fuulay taageeraya yuu berri kuu soo noqon. Shalay wuxuu ku faanayay 1991 buu ahaa, maantana waxa uu leeyahay uu bara kicinayo leeyahay dadkii 1991 lasoo dejiyey yaan bara kicinayaa. Bal adi isku gey, shalay wuxuu kugu urlaxawsanaya u ku lahaa 1991 baa loo noqonaya, annagaa markaan dhibaatada geysanaya uu ku qaylinay. Maantana wuxuu ku leeyahay 1991 dadka lasoo dejiyey yaan kicinanaa, bara kicinanaa. Siyaasiga Soomaalida lagu sheegayo kaas wey. Horta bal qabso oo ogow.